Yaa u diiday wadaadada ama sheekh iyadu inay ka noqdaan wadanka madaxa?
Maxaa hortaagan in mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed uu noqdo madaxtinimada Soomaaliya? Maxaase culimada ka hortaagan in hoggaanka dalka ay qabtaan? Waa dooda maanta sida weyn u haysta baraha bulshada ee Soomaalida ay ku wada xiriirto. Su-aashan waxaa ka jawaabaya Sheekh Mustafa, waan kusoo gudbi doonaa. Marka la arko dhul danguud ah oo la barakicinayo, hooyooyin 30 sano ka badan xaafado degnaayeen laga barakicin iyagoo wax qorshe aan loo haynin, iyo dhibaatooyin kale oo dadka si gaar ah u taabanaya, dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan su-aasha ah: maxaa hortaagan in dalkeena hoggaanka ugu sarreeya ama madaxweyne uu ka noqdo nin culimo ah? Su-aashaasi jawaabteeda oo sida ugu macquulsaneed oo Sheekh Mustafa kaga jawaabayo ayaan muuqaalkan kugu hayaa maanta. Dhammaantiin soo dhawaada. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa inta ugu badan noqda hoggaanka ugu sarreeya dalka mid ka mid ah. Welina lama arkin mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo hoggaanka ugu sarreeya dalka noqonaya. Haddaba su-aasha taagan islamarkaana xaaladaha jira bulshada inay isweydiiyaan ku qasabtay waxay tahay: maxaa hortaagan in mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba Sheekh Mustafa ayaa fagaare lagu weydiiyey su-aashan, balse waxa uu uga jawaabay si cajiib ah oo qofna uusan su-aal dambe kasoo celinin. Waxa uu ku jawaabay:
Ninka siyaasiga ee waddanka maamula tol buu leeyahy meesha saaray ee uu ku maamulo, laakiin wadaadku tol ma leh. Wadaadku mabda' kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin. Waa dastuurka iminka la yidhaahdo waxaynu isku waafaqi weyno kii 61-kii baan loo noqonaya, ka 61-kuna waa kaa. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalinta ay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaad uma baahna, mid muslima ku xukuma way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna wadaadku dee hadduu tii faranjiga meesha la tegayana waa isla halkii, hadday diin tahayna tolkiin weli may aqbalin. Wasalaamu calaykum. Intuu isa soo taagay baad hal coda siiseen.
Adigu maxaa kaga baxay aragtida falmaasin?